Ku-xigeenka afhayeenka Qaramada Midoobay Farxaan Xaq ayaa sheegay inay Qaramada Midoobay ay baaritaan ay ku hayso sababihii ay dowladda federaalku ay u ceerisay ergeygii khaaska ah ee Qaramada Midoobay u joogay Soomaaliya, Nicholas Haysom. Farxaan Xaq oo war kooban warbaahinta ku siiyey magaalada New York ee waddanka Mareykanka ayaa sheegay in ay eegayaan dhacdadaasi, islamarkaana ay isku dayi doonaan sidii ay faahfaahin dhowr ah ay uga heli lahaayeen caddeymaha dhacdadaasi. Waxa uu intaas uu ku daray in ay eegi doonaan waxa aas-aaska u ah iyo tillaabooyinka dheeraadka ah ee loo baahan yahay. Hadalka ku-xigeenka afhayeenka Qaramada Midoobay Farxaan Xaq ayaa kusoo beegmaya iyadoo dowladda federaalku ay habeenkii Talaadada ee lasoo dhaafay ay sheegtay in ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Nicholas Haysom, laga ceeriyey Soomaaliya kadib markii lagu eedeeyey inuu faragelin ku sameeyey arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Nicholas Haysom oo u dhashay waddanka Koonfur Afrika waxa uu xilkaasi hayay tan iyo bishii Sebtembar ee sanadkii hore ee 2018. Dhinaca kale, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa in caawa ay kulankoodii sanadlaha ahaa ay kaga hadlaan arrimaha Soomaaliya iyo go-aankii dowladda federaalku ay ku ceerisay wakiilkii u joogay Qaramada Midoobay Soomaaliya. Ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Nicholas Haysom, ayaa haatan ku sugan xarunta dhexe ee Qaramada Midoobay ee magaalada New York ee waddanka Mareykanka, iyadoo la filayo inuu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu u gudbiyo warbixin ku aadan xaaladda Soomaaliya iyo sababaha isaga iyo madaxda dowladda federaalku ay isku maandhaafsan yihiin. Dhinaca kale, Nicholas Haysom waxa uu ka gaabsaday inuu saxafiyiinta uu uga waramo go-aankii dowladda federaalku ay dalka uga ceerisay, iyadoo ay dowladda federaalku go-aankaas ay ku dhawaaqday xilli uusan ergeygu ku sugnayn gudaha Soomaaliya. Ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, Master Haysom, oo xilkaasi hayay tan iyo bishii Sebtembar ee sanadkii dhammaaday, waxa uu bishii hore ee Diseembar ee sanadkii hore qoraal u diray wasiirka amniga gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, taas oo uu ergeygu uu walaac xoogan kaga muujiyey xariggii wadaadka Mukhtaar Robow Abuumansuur iyo kaalintii booliska ah ee Qaramada Midoobay ay maalgelisay ay ku lahaayeen soo qabashadiisa, iyadoo sidoo kale uu wax ka weydiiyey wasiirka arrinta ciidamada booliska Qaramada Midoobay ay maalgelisay ay ka lahaayeen dilkii magaalada Baydhabo loogu geystay qaar ka mid ah dadka magaaladaas oo dibadbax ka dhigayey xarigga Mukhtaar Robow.